Ninkanoo Khaatumo nacab oo ka xanaaqa oo ka sasa oo ka marora dilaaca, haddana in calankeeni sharafta lahaa inaynu saarno, anuu khalad baan u arkaa. Taa waynu ku khaldanaa hadda shacabka SSC. Haataa ina inaad soo dhawow.
Qaaday arkaa.
Inaad soo aragtaa ninkan nijaaska in calankeena loo saaro.
Yuu ahaa ninkan? Maba garanaya.
Waa kii ina Caydiid weeye, waa kii xumaaye handikaabka ahaaye.
Oo Hindidii ma hindidiiba?
Waa ninkii xoor mataqaanaa, maxaa la diinta ku caayayay, diinta caytamayay, diinta caayayay weeye.
Oh, okay.
Ninkii TikTok u saarnaa waa hindigii, hindida Garowe.
Horta hindida Garowe horta inuu yimaado maahan, laakiin de hadduu yimi maxaa la sameyn? Oo reer calankii waa saartay, waxba lagama qaadi karo.
In la saaro ma ahayn, maba anu khalad baan u arkaaba inuu hotelka soo galo, in shamsi lagu qada ahayd.
Markuu Hadlayo miyaad arkeen? Xitaa daweygu u hadlaya xitaa uu yara waad u jeedaa inuu baqbaqaayo, raali iska ahaada aan wejigiisa hadda.
Ya.
Ayuu shurun isagiya wejigiisu kala weegyahay.
Haa, bal eeg wejigiisa, nacalad baa ka muuqata si u guban yahay. Eeg oo wuxuu u eeg yahay carruur dadkii maxaa warniyo lacagtan xaaraanta dadka lagu dhibaateeyo ilaan qofku ilaan waxa wey wejigii xitaa waa eeg wejigiisa, nacalad baa ku tala. Eeg, Ilaah baa idinku dhaarshay. Qofka bal wejigiisa eeg, Ilaah baa idinku dhaarshay sibuu usoo
Inaga daa midkan oo kale, maaragtay, wax qiimo uma yeelayno because qofku hadduu horgali horgalis horgal hadda maxaa ninka ina Cabaashay indha indha iyo miyaynu wax ka sheegi karaa?
Maya, qiimo ma aha.
Isaga waa isagoo kale.
Maya, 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 hadda
Inaynu buufbuufinaba ma calankana bilaash u qaatay.
Inaadan intaada ina Cambaashe iyo indha indho iyo inaadan waxba kuma yeeli karaan dadkaas.
Ma isaga waa la midaan ku dhahay, this guys la mid waa iyakoo kale aan ku dhahay.
Ninkani inaadan maya Ninkan isun buu wadaa, dagaal buu ku jiraa, 24 hours meediadu taagan yahay ninkani, dagaal cad buu ku jiraa.
Marka waa same shit.
Kuwaas
Isagu dee ma wado, no walaalo, dagaalka isagu ma wado, ninkan waa loo soo dhiibay dagaalka, ninka wada waa Danay.
Wakaa.
De adu dhagaxa xagga sare laga soo tuurayo waa inaad fiirsataa waxaan yaryare Puntland madaxweyne ku-xigeenka kuwa layla 70 xildhibaan waa la muxuu waa shaqaale.
Ninkan marka yaa ka dhex hadlaya?
Danay ayaa qaybinaya.
Yaa ka dhex hadlaya ninkan?
Ha?
Ninkan yaa ka dhex hadlaya?
Dee Danay baa ka dhex hadlaya.
Wakaa hadalka meesha rabaa dhigtay.
De inaku waa inaynu fahanaa waxaan yaryar aynu inaku eryanayna waxba inagama qaadi karaan.
Dad badan baa ninkan waxay u qabaan mataqaanaa dadka qaarkood.
Dhagaxa weyn ninka soo tura waa Danay.
Okay.
Danayna gurubadan uu usoo dhiibaya waa qoladan iyo qolada social mediaha jirtaa loo soo qaybinaya.
Dadkan Waa gar wasiirada sida wuxuu yidhaahdaa Khaatuma caaya, mid baradha inagu sheega iyo mid lahaa Khaatuma.
Sheekadu saasay ku socota laakiin hadda imika Qola hadda de hadda naagta la dhaho maaragtay ijaabo xaruuro. Ila ijaabo way faruurantaa la ijaabo faruuro naagta la dhaho hadda group bay haysataa reer SSC.
Waa gartay.
Way ka waxa way barooranayaan oo inta halkaa ka dhacaysa, you can imagine aan ku dhahay.
Maxay leeyihiin?
Caynka dadkii brain wash loogu ridayo oo naagtaa faruuranay dadka inta qolka urursatay ooyayaan, inamadiini baa dhintayey, hoognayey baana fiiri wiilka annaka halkaa ku dhintay alla naxariis, laakiin waa horgol in Cambaashoo kale, we don't care. Ninka isagoo wadankiisii dagaal ka jiro aaday meel feega ogaan baa loo danaya baan inamadan dilin, hadday dhinteenna Danay baa dilay, cid argagixisana meesha ma joogto.
Waa sax.
Dagaalkuna waa dagaalkii dambaska ay wejiga feega soo marsaneen, muxuu dambaska beenta noo soo marsanayeen. Inamada yaryara waa inama yar madaxooda la xaday, ragga geeyena waa muxuu waa hindidaa gurtay baa la inamadan nin walba qabiilkii 70-ka xildhibaan waxaa libay ururiyeen, inamadii geljiraha ahaa bay urursadeen.
Shirqool baa lagu geliyaa.
Marka we don't care wixii ku dhintay, hadda horgal is horgal ma kala jeclin ka dhintay iyo ra'iisul madaxweyne ku-xigeenka waa same thing.
Maya, ninku waa inuu deegaankiisa Ha, ninku dhulkiisa iyo deegaankiisa waa inuu u dhintaa, ma garata? Qofku waa inuu dadkiisa magaal eeg.
Of course.
Innagii baa furan inagu furan tahay. Wuxuu ku leeyahay waxaan u dhiman. War adeer, nimankan aad leedihiin waan u dhimananaa, soo iyagii yiri idink waa idi xoreen. Ma qof wax xoreeyaa u dhimanaysaa markaa? Ya qof kale waxbaan waan ku xoreeyey, dee iyagu uftadooda ha xoreystaan, maxaa naga gala annaga? Maxaa loogu tegaya loola dagaalamaya? Soo talaayeen annagaa idi xoreynay, annaga Laascaanood xoreynay, intaas wiil baa nagaga dhintay. Dee uftadooda ha xoreystaan, ma jartaan? Maxaa naga noo keenay? Inamadan waxay u tageen dee inaad waa khalad, anaa ku leh, maxay ka dooneen?
Mada ma kala jeclin, laakiin borogaraamka wuxuu ku socdaa in beesha caalamka ee adduunka lagaga qaato lacag oo la dhaho argagixisa. Argagixisada lacag aad u qaaliya waxa lagu qaata lacag u tiro badan, lacagtii buu raadinaya, laakiin waa ku ceeboobay. Dowladda federaalku waxay dhahday argagixisa kuma jirto, hadday ku jirto annaka oo federaalkiina loo soo sheegi
Waxaan arkaya Xoos baaba arkaya ka hadlaya oo nin majartee.
haa ma jirto baa waa feeg baa inamadana bilaash baa lagu dilaa meesha. Hal argagixis waxa guleeya meesha kuma jirto. Laakiin aad iyo aad iyo aad waxaa naga xumahay still inamada reer SSC ay meesha joogaan still aaminsanayn beentan meesha loo dhigaayo, still aan aaminsanayn dhulkoodii u baahan dagaal ku jira, dad aan dagaalba jirin, argagixiso beena buuro Lagu dilaayo ninkan horta aad baan uga xumay, laakiin anigu waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo inamadan yaryar daawa dadkii dhalay. Inamadan hooyo aba mala miya? Walaalo mala miya inamadani? Waa inaynu diraa qayladhaan waa waray. Inamadan waa inaynu raadinaa dadkan dadkii dhalay.
Waxaa la yaabanaya inaad ninka SSC Khaatumo ee buuraha ku dhimanaya muu dhulkiisa ku dhinto, Ceergaabo muu ku dhinto, deegaankiisa muu ku dhinto? Isagaba furin ku furan tahay, nin furin ku furan tahay, see dhulka lagu aadaa? Dadkan maxay cunaan horta? Dadkan buuraha Galgala u socda.
Taa inooga dhig inamadan yaryar ee meesha ku dhiban waa 18 jir, 18 jir. Inamadan dadkii dhalay waa inaynu maanta qaylinaa, waa inay inamadan dadkii dhalay kala baxaan. In kalaa joogtaa layidhi meesha wiiga dambe waxaa xad lagu qarxinaa.
Waa in Tahira is run, waa ina laga hadlaa inamada. Inama yareer weeyaan, beena lagu sheegayaa, waa lasoo aruurinayaa. They are not educated. Waxa ka socda meesha ma yaqaano. Meesha la geena waa lagu xasuuqayaa. Alafu dowladda Imaaraadka mise dowladda Mareykanka lagu leeyahay kuwaana la dilay been. Iyaga inta xasuuqaan ee haddana picture ka qaadanayaan. Ina la qayliyo, ina ilmaha dadka ina sidaas lagu sameeyo ma ficina. We have to talk, we have to talk. Ilmaha meesha lagu xasuuqaayo maalin kasta 30-na lagu xasuuqaya, 40-na lagu xasuuqaya, 50-na lagu xasuuqaya inamada. Waa ina la hadlaa, waa ina la hadlaa. Wallahi billah, this is not good.
Bayaan picture inoo soo saar inamadaas mid ka mida. Waa inaynu qaylinaa, waa inaynu aad uga qaylinaa. Waxaa laga yaabaa inaan dadkan dadkii ayna nimadan warba u haynin inay meesha joogaan. Aniga waxaa la igu dhahay ninka la yidhaahdo kacaa fadhiiso ayaa loo diraa la ciidamo. Dana wuxuu ku yidhi baa la ima fadhiisa, ciidamo keen. Waxaa la qabiiladiisi wuu eriyay. Ninkan hadda halkan saaran ee Hindida isna waa loo diray. Waxaa 17-ka xildhibaan qof walba waa loo diray. Marka inamo yaryar oo hayskuulada ku jira waxaa lasoo ururiyey. Marka inamadaa yaryar inta ku jirta soo badbaadin waynu qabanaa filow. Intii tagtaa la naxariis jannaha ka warabi, waa inamadeenii maskaxda laga xaday, laakiin inta kale waa inaynu badbaadinaa, waa inaynu qaylinaa. Waayo inamada maxay ku dhimanayaan? War reason inamo ilmihiidoo 16 jiri horey nooga soo dhinteen. Reerkan uu difaacayo hadda waxay lahaayeen ha dhintaan because lacag baanu siinaa, waa ciidamo, waa askar. Qoladoodina waa loo barooranaya, kuwana waxaa la waa askar. Marka hadday askar yihiin oo laleeyahay lacag baanu siinaa ha dhintaan, marka no more. Innakaa u taagan aynu u qaylina inamadeyna yaryar inta joogta.
Tahira, askar maaha. Puntland lacag ma bixiso, askar maaha. Kac fariiso iyo kan ina caydid baa lagu diraa. Tuulooyinka aadayaan, ha tuulooyinka aadayaan, ilmaha kasoo aruurinayaan, lacag lama siiyo.
Xabsa, isfahan, iyakiiba haddalaan kugu dhahay. Kuwan social media waxay leeyihiin askarta dhimatay we don't care, we pay them, waanu bay garaynaa, because waxay dhaheen askar weeyaan, askariguna waa shaqadiisii. Kuwoodii ku dhintayna waa tii la qaylinayay, lalaynamadeedii baa la dilay. Taas different u kala yihiin. Wiilka Dhulbahanta waa askar ay lacag siiyaan, midkooduna nacamti waa uu ka dhimana.
U sheeg inaad waxay lahaayeen, ilaah baan ku dheershay.
Waa ardhegeysta horta, mid baa idiin sheegaya.
Idinka Hal midaa ogeen, dhegeysta.
Inaad horta miid gala.
Fiiri, wax yar isu kulaalo. Dadkan maaragtay oo dagaaladii kusoo dhaawacmay meeshan buuraha ee dhaheen dagaalaan ku sameynay, waxaa lagu leeyahay Boosaaso isbitaalka hore ma qabaan. Jidkii intay soo socdeen ay dhiig baxeen, dhinteen kuwooda, xataa kuwooda, ma fahante? Marka masaafo dheer waaye oo 200 miya ama aqaan, 300 miya ama aqaan, I don't know. Anyway, isbitaal xataa ma qabaan. Dhiig way dhiig baxeen, way dhinteen. Marka way barafaadsan yihiin. Isbitaal Boosaasaa ugu soo horeyso, meesha masaafo dheer waaye. Waa ka baxay.
Ninka halkan intuu ka tago uu ka soo baxo furinta oo weliba inagoo maanta waad ogtiintii Daacish waaba afar qof bay la dagaalamayaan iyagu, oo Puntland afar qof oo Daacish la dagaalamsan. Innaga waxayna hor fadhiyaa Dir waqooyi oo dhan, hadday tahay Sabaroon, hadday tahay balaayo kale, hadday tahay Ciise, balaayo Daanweyne, waxaas oo dhan bayna hor taagan. Inaad horta ninka intuu halkaa ka tago caqliyaradiisa beri salkii aadaya, wiil yaro gurigiisa xor u yahay inuu iska hormariyo, uu dhaho hora adigu gal, hadhowna markuu ku dhaawacmo ama ku dhinto la dhaho, markuu ku dhaawacmo intii loo yimaado $30 la siiyo. Waxaasu caqligal maaha. Dhulbahantow, arrintaasu aynu ka dhiirino, aynu ka qaylino. Waxaasu xal maaha. Inaada ninka maanta inagu dee waa ogtiin, nacas naloo sheegi maayo waxa jira, waynu wala ognahay wixii badankiinu waa ogtiin. Isaaq waxaynu la leenahay Furiin weliba isaga kaliya maaha, Dir Waqooyi oo dhan ilaa 700 oo kilomitir oo dhararan baynu xad la leena. Magaalooyinkiinii baa difaac u baahan. Marka ninka intuu halkaa ka tago, halkaa intuu aado ku dhimanaya berisalkii weliba, waxaas wax caqliga gelaya maaha. Anugu arrintan dad baa ka dambeeya oo waa dad raba in Dhulbaante, dhalinyarta Dhulbaante dab lagu guro weeye. Waxaan markaa inaga yaan dabna lagu gurin, waa inaan inagu ka dhiirinaa arrintaa dad badan. Marka ninkan goormaa loo hiiliyaa? Ninkan marka loo hiiliyo ee loo hiilin karo waa markay cadow uu ka fara badan is haystaan. Laakiin nin isagu dowlad sheeganaya 26 sano baa doonaya inuu dad kale dab ku guro. Na waxaas wax caqliga gelaya maaha. Ninka halkaa ku dhintaa, wallaahi cid soo hadal qaadaysa ma jirto oo Puntland ay sheegaysa ma soo hadal qaadayso. Waa inagana uu inaga dhinta, iyagu waxba uma arkaa inaadeer. Marka inaadeer dhulkiina anigu hadda aniga laftarkaygu nin askari aan ahay. Marka anigu dhulkayga dhulaan ahayn wallaahi ku dhiman maayo wallaahi inaadeer. Markaa inaadeer ninka halkaa aadaya anigu waan ka xumahay wallaahi.
Jiida joogana u sheeg dhul aan dhulkiina ahayn weligiin ha ku dhimanina dheh.
Marka inaadeer Inaadeer horta dhegeyso, anigaa baa xitaa mar walba iga dhiirigeliyaay. Marka inaadeer dhulkaaga ku dhimo wuu igu dhahaa odaygaabaa mar walba wuxuu dhahaa dhulkaaga ku dhimo haddaad meel ku dhimaynaysa, laakiin meel kaa aadi. Marka inaadeer dadka inaadeer aynu dadkiina waansano, aynu qabsano. War horta reerkiina mid aan ku arkay waxaa ka mid ah inaadeer horta fudaydku waa wixii Ingiriis nagu baabiyey bay ka mid ahay. Inaa fudaydka aynu iska dayno aan odhan lahaa. Fudaydku waa waxaynu hoday, dadku waxay nagu sheegaan fudaydku waa run, waa waxa keliya laba Dhulbaahantoo dhan wuxuu ka midaysan yahay. Wallaahi.
Inaad fudayd ma jiro inaad
Fudayd maaha inaadeer, fudayd maaha. Waa ragga Puntland fadhiya inamada guray.
Fudayd weeye innaga fudaydkana waa laga
Innaga ma idoor baa fudud.
Ragga Puntland fadhiya inamada guray.
Kelmadana idoor baa bixiyey. Dadka fudfudud isbedelaya waa idoor. Waxaana tusaale kugu filan habeen hore gaari bay maalin hore soo saarteen, shalay ka fujiyeen mise maanta ahayd bay ka fujiyeen. Fudaydku waa kaa inagoo go'aankeenna iyo taladeenna meel dhigno kama noqonno, waynu ku caana maalnaa. Hadda ka hor 2012-kii Taleex waataynu dowlad ku dhisana Khaatuma la yidhaahdo, ilaa maanta tii baynu ku taaganna. 13-kaa sanana mowqifkaasaynu ku taagneen, kamaynan bayrin, waynu ku guulaysanay. Dadka fudfudud waa idoorka ee maalinba meel isku qaada. Maalin waxay dhahaan Oromaan nahay, maalin waxay dhahaan Carab baan nahay, maalin waxay dhahaan Maraykan baan.
Waayo aarkow aarkow
Fudaydku waxa weye qofku inuu isa fadhiyin oo marba meel aado. Dadka marba meel aado waa idoor.
aarkow Aarkow hadda nimankaas inaad horta waxay dhahaan Dhulbahanta waanu xoreyn.
Marka
Waayo hadday wax xoreyn karaan, inaad horta su-aashaasaan ku weydiinaya iga jawaab. Waayo nimankaas hadday wax xoreyn karaan oo ay awood leeyihiin, waxay dhahaan Laascanood dastuurka Puntland bay ku jirtay. Waayo bay maalin hal hadhcad uga carareen hadday awood leeyihiin?
Inaad rasuulku weydiiyo, Laasacaanood horta iyagaa dhiibay. Ninkii Laasacaanood dhiibay ee disputedka geliyey miyuu ku xoreeyay? Adaa su-aasha ku weydiinayaa, weliba cadowga waa kuu dhiibay.
Ima xoreyn.
De waa sidaa, jawaabta waa haysataa. Jawaabta kale aan ku siinayana waxa weeye, fiiri, waa very easy.
Mid kale mid
Jawaabta kale aan ku siinaya waxa weeye dastuur baa tiri. Horta dastuurka marka la qorayay dee Laasacaanood ama SSC Khaatumo Puntland kama tirsanayn. Puntland dhulkay wareejisay, sidee bay u oran kartaa dastuurkii iyadaa bay wareejisay bay? Hadday wareejisay, fiiri, hadday dastuurkeeda ku jirta miyay wareejin lahayd? Su-aashaan ku weydiiyo, dastuurkan hadduu run yahay miyaa la wareejin lahaa? Waa maya.
Maxaa tiri? Inaad ku soo celi, kuma maqlayn.
Eeg, Puntland waxay tirahdaa dastuurka iyaga ku jirtaan. Hadday dastuurkooda haddaan ku jirno, marka ugu horeysa dhulkeenna kuma wareejisan idoor from the beginning.
Waa runtaa inaade.
Way isku xidhan yihiin. La disputed yaa Laascaanood geliyey? Puntland. Puntland ka hor ma disputed baynu ku jirnay? May. Yaa dhulkeena disputedka geliyey? Waa Puntland. Yaa leh marka waa xoreeyey?
Horta
Waa Puntland. Yaa yidhi dastuur baad ku jirtaa? Waa Puntland. Intaba Puntland baa laga hayaa. Marka inaadeer waxaan waa wax iyagu dhahaan, waa iska propaganda weeye. Waa waxaa la doonayaa in disputedkii lagu celiyaa la rabaa. Ujeedadu maaha inay Puntland ku rabto. Puntland dhulkaaga ma rabto. Puntland waxay og tahay haddii mataqaanaa maxaa la dadkaaga bay rabtaa inay ku xisaabtanto. Waxay kaloo rabtaa Puntland oo disputed kugu gelinaysaa waxa weeye hay-adaha iyo dheeqda caalamka ah iyo kastamka ku yeelata koraq in canshuur kaa qaaday rabtaa. Puntland danaheeda gaarka u ah ama reerkan maxaa la yihahdaa Puntland ka taliya Maxamuud Saleba. Maxamuud Saleba wuxuu doonayo, wuxuu rabaa inuu mataqaanaa dhulkaagana sheegto oo mataqaanaa Soomaaliya iyo federaal wax kaga cunha yiraahdo Dhulbahanta inay maamul ahaan iga tirsan yahay ama dadkan ACC dega. Ujeedada wataa si kursi u helaan.
Mid kaloo aynan ogeyn baan ogahay.
Eeg, kursi bay Soomaaliya rabaa inay kula dagaalamaan. Waxay odhanayaan labada gobol anay iga tirsan yihiin.
Ujeedada ka leeyihiin waxa weye waa kursigooda, danahooda gaarka ah, waa iyaga baahidooda.
Horta dhegeyso.
Ma fiiri, dhegeyso, mid adiga lagugu daneynaya ma aha, mid Daarood loogu daneynaya ma aha, mid hartinimo loogu daneynaya ma aha, mid jiritaankaaga loogu daneynaya ma ahe, waa iyaga danahooda gaarka ah. Eeg caqliga Siciidani, fiiri, Siciidani wuxuu qaaday 26 milyan, Muqdishuu geeyey. Muxuu u geeyey? Wuxuu u geeyey inuu kula dagaalamo Farmaajo, si Farmaajo marka meesha looga rido ra-iisul wasaare loogu magacaabo. Ujeedada u rida Farmaajo oo la dagaalamaya waxay ahayd inay Hawiye kursi siiyaan. Hawiyihii ama dowladdii maanta maxaa la nimankii xisbigii Hawiye maxay sameeyeen marka? 26-kii milyanna waa laga qaaday. Waxa weeyaan codadkana dhisay baa la yidhi, codadkana wuu siiyey. Hubkii Muqdisho la tegayna waxa weeyaan iyagaa la hadhay. Eeg, hubna ma hayo, lacagna ma hayo, ra-iisul wasaarena ma hayo. Saddexdaba waxay ku dhacday Siciid Deni.